Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha walaalaha nagu xiran, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeena waxaa marti ku ah Doctor Axmed Baraf oo aan weydiin doono su-aalo ah dhanka yiridka ama yiridka.
Waa dhowahay, aadaa umahadsan tahay. Xanuunka la leeyahay yirid inta ugu badan wuxuu ku dhacaa inta u dhexeysa labada naas dhexdooda iyo feeraha meesha ay ka kala baxaan. Wuxuuna ku dhacaa qof walba oo isticmaalo calaamadaha aan tirin doono. For example, waxaa cuntay bariis kulul, waxaa ku dejisay biyo qabow, waxaa cabtay shaax kulul ama kufii, kafey ama kubshiin ama qaxwo oo aad u kulul, isla markii waxaa ku dejiso isticmaashay biyo qabow. Meesha maxaa wada maray? Daqiiqad gudaheeda kuleel iyo qabow oo wada socdo. Second, wuxuu ku dhacaa yiridka qof walba oo feeraha ay jug ka gaarto, ama ha ku dhacaan amraadda ruuxiga ama ha ku dhacaan waxyaabahan la leeyahay feeraha cudurrada ku dhaco sida TB da iyo wixii la midka ah. Wuxuu kaloo ku dhacaa yiridka qof walboo sameyn jiray exercise fara badan oo jirka oo la qabsaday stop gareeyo. For example, waxaa sameyn jiray subaxii 2 saac ilaa 12 saac, 2 saacadood kaamila aalmiid sameyn jiray. Waxaan waday 10 sano iyo ka badan ama hal maraa stop gareeyay. Marka wuxuu kaloo ku dhacaa xanuunka la leeyahay yiridka qofka joogteeyo isticmaalka muqaadaraadka, sigaarkii, xashiishkii, taabuugii, tubaakadii, calaqii, qamrigii, wixii la midka ah. Wuxuu kaloo ku dhacaa yiridka qofka macmacaanka ziyaadada cuno, xalwadii, buskudkii, xanjadii, nacnacii zaa'id u isticmaalo. Qof walbo wuxuu ku dhacaa ku shaqeeyo qoryaha wax lagu kariyo, maaragtay, qaaca dabka ku shido, caanaha ku karkariyo, kalluunka ku dubo, saliidaas qoryaha la gelinayo, qaacaas qof ku baxayo haddii uu galo. Wuxuu kaloo ku dhacaa yiridka maamooyinka umulo ama umusha galo. Ayaga waxay dhahaan waxa ahaayo umulow waay. Waxay la aadaan Sanca Soomaali, waxay la aadaan in la gubo, waxay la aadaan in ay micnaha carabka lo'da isticmaalaan, meelo kale la aadaan. Inta ugu badanna Soomaalida waxay isku qaladaa xanuunka la leeyahay quumanka iyo yiridka, shaqana iskuma lahan. Yiridka intuu ku dhacaa labadaas naas dhexdooda iyo feeraha meesha ay ka kala baxayaan bartaanu galaa. Xanuunkan la leeyahay quumankan wuxuu ku dhacaa cunaha, dhuuntaas ilaa iyo dhagaha ilaa iyo afkaasuu galaa. Laakiin yiridka wuxuu sababaa calaamado eh qofkii inay oodin iyo koolbo isku taagtoo kale. Wuxuu kaloo sababaa yiridka qofkii markuu kacaayo inuu caajis fara badan oo dareemo, qofkii inuu rabo maantana inuu isjiciyo oo gacmaha intuu qabto oo iskala taaga isdhan qababaqajijac ay ka yarta, feerihiisoo kale ay kala baxaan, inuu markuu saan dhaho oo jucado oo feerihii ay kala baxaan. Wuxuu kaloo yiridka leeyahay oo qofka uu dareemaa marka uu xaaladan yiridka uu ku sugan yahay, ii sheeg, maqalka dhagaha wuu yareeyaa, timaha oo kale wuu daadiyaa. Qofta dumar tahay ama haddii uu nin raga yahay, waxaa arkay ninkii oo da' gaarin oo bidaar ay gashay, oo gabadhii waxaa arkay markay shanleese isdhahdaba inay timihii daataan, way carare saliid cusub ay raadinay, way carare shaambo cusub ay raadinay. Ma ahan meesha lagaa haysta saliid iyo shaambo. Tintaada marka hore waxa daadiyey inaa ogaato muhiim waa. Sidoo kale yiridka waxaa lagu gartaa ama uu sababaa, xaaladaha uu sababayo waxaa ugu badan yiridka qofku wuu cadaysana, cadayga markuu taabto ciridka dhiiga ka imaanaya, afkii mar walbo qofkan uu cadayado wuu uraa, buraashuu ku cadayana afkii uraa, cadayuu ku cadayana afkii uraa. Qofkii wuxuu gaaraa inuu bulshada ka dhex baxo oo dhaho ani bulshada ma u dhex geli kariba, maxaa yeelay afkeyga uraay, sabab afkeyga oo uraayo awgeeda inaan bulshada ka dhex baxo. Wuxuu kaloo yiridka sababaa qofka markuu fadhiisanayo iyo marka uu kacaayo inay adooro ur badan ay kasoo baxaan. Wuxuu kaloo sababaa yiridka uu leeyahay qofkii in afkiisa oo ka imaado dhareer, inay kasoo baxdo kale xandhuf oo kontarool la'aane oo marba xilliga rabtis kasoo baxayso, inay kasoo baxaan waxyaabo jiidjiidmaayo, qolfo qolfo inay ka imaadaan afkii oo kale, in uu sababo qofkii oo isku arko dhidid fara badan, inuu isbedelo adoorihii qofka ama shiirkii qofka uu isbedelo oo qofkii si kale uu soo uro. Si kastoo qofkii uu qabaysto oo u labisto oo isku carfiyo oo isku diyaariyo, mar walba qofkii wuu uraale, midabkiisa ma dhammaystirno. Yiridka wuxuu kaloo qofka isku arkaa markii uu haayo habeenkii kale wuu seexday, barkinta uu ku seexday wuxuu soo kacaa iyadoo qoyan, adoorihiisa iyo karka ka soo baxayana qofkaas looma adkeysan karo.
Intaasoo xaaladood waxaa iskale yiridka. Inta ugu badanna bulshada waxay ka daba cararaan inay daandiista tagaan, ilkihii ay dhaqaan. Waxay ka daba cararaan inay dhakhtar ay tagaan oo antibiotic iyo antifungal la siiyo. Waxay ka daba cararaan, Soomaalida inta ugu badan waxay tagaan meelaha laisku gubo. Waxaa arkay qofkii feeraha soo jeed iyo sii jeed laga gubo, labadaba any out laga gubo feerihii. Maxaa isku gubtay? Inigo xanuunka yiridka aan la noolaa, yiridkaasaan iska gubay. Qof wuxuu ku leeyahay kuruska geela u fiican, qof wuxuu leeyahay carabka lo'da u fiican. Dhammaan waa fahan qaldan. Maamo waxaa ku imaanayso waayeele oo yiridka qabto oo ku dhehayso xabad sowdaan aan ku darsadaa shaaxa aan cabaayo, ayadoo kulula cabaa. Maam, maxaa gubay? Yiridkii aan gubaayo ku leedahay. Marka hore yiridka maxaa ka qaada? Marka haddii aa og tahay marka hore yiridka waxaa ka qaaday, way sahlantahay inaa yiridka gubto. Laakiin marka horeba yiridka waxaa ka qaaday kuleelkaas iyo qabowgaas aa wada isticmaashay. Waa tirinay, haddana waan kugu celinaa. Haddaa shaax kulul cabtay oo biyo qabow aa ku dejisay, dhuuntii maxaa wada maray? Ilaa feerihii, ilaa saableyadii, ilaa calooshii maxaa tagay? Kuleel iyo qabow wada socdo. Caloosh waxaa ku jira shukumaan yaroo jilicsan. Shukumaanka yaroo jilicsan haddii aa kuleel gab ku siiso, wuu gubanaa. Haddii uu gubtana, adooraha hoosa ka soo baxa. Waa taqaanaa xadiiska Nebiga sal Allah alay wasalam. Nebiga markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: "Lakhuluuf famu saa'im abyad cinda Allahi min riixi lmiski." Qofka saa'imka eh oo sooman urta ka soo baxayso gudaha, khuluuf gudaha waaye, gudahaas ka soo baxayso, abyadu cinda Allahi min riixi lmiski, yuri Nabi sal alay slam. Urkaas qofka adi aad leedahay afkiisa wuu uraa, waxay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa miskiga ka caraf badan tahay. Cadarada la isticmaalo waxaa ugu carafta badan miskiga. Qofka marka yiridka qabo waa sida qofkaasoo kale, urta waxay ka soo baxaya gudaha. Asigana qofku muxuu isku madadaalinaya? Daandiista inuu tago ilkaha u dhaqo. Wuxuu isku madadaalinaya inuu quumankii daawo isticmaalo. Wuxuu isku madadaalinaya inuu qalajiyo isticmaalo. Wuxuu isku madadaalinaya inuu isgubo. Wuxuu isku madadaalinaya inuu carabkii lo'da isticmaalo. Wuxuu isku madadaalinaya waxyaabo oo aanan maqsadkii ahayn uu isku madadaalinaa. Sidaasoo kale marka qofka wuxuu ku qasban yahay inuu macmacaanka yareeyo isticmaalkooda. Jooji ma lagu dhihin. Baastadoo kale isticmaalkeeda inuu yareeyo jooji laguma dhihin. Qofki inuu yareeyo inuu kuleel iyo qabow isla isticmaalo. Soor kululu qaacaysaa cunto, biyo qabow ku dejiso, baraf leh. Maqaayadda tagta, waxaa dhahday barbariis soo qabo, barbariisoo kulula lagu keenay, dam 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 aa siisay. Cabitaan laa kusoo agstaagay. Macal, maxaan ku keenaa? Sisin maan ku keenaa? Liin maan ku keenaa? Cabitaan qabow maxaa cabe? Babaay furlaate qararac sarfiskiisoo kuu keenay. Bariiskii kululaa isla markaas maxaa ku dejisay? Biyihii qabowba aa cabaysaa ku dejisay. Marka calaamadaha yiridka lagu yaqaano iyo xaaladaha yiridka intaasaa u wacan. Inta badanna Soomaalida waxay isku qaldaan yiridka iyo quumanka. Waa laba shay aan shaqo isku lahayn, waa laba faculty, waa laba fanni.
Maasha Allah, runtii waxaa ka hadashay arrin aan isdhahay doctoorka ma dadka ayuu ma qalbiyadooda ku dhex jiraa. Allah ku barkeeyo.
Amiin.
Waxaa jiro tusaaloo kale cadaygoo kale, marka uu qofka cadaysanayo afkiisa inuu dhiig soo raaco.
Waa gartay.
Xaalad kale aysan haynin, laakiin dhiiggaas waa arkay dad oo xataa anay i imaadeen, dad oo dhiigga inay markay cadaysanayaan cadayga caadiga ah oo rumiga ah markay ku cadaysanayaan inay dhiig arkaan. Qaarna ay isticmaalaan geedka leh daawooyinka hadda la isticmaalo.
Colgate-ka.
Colgate-ka iyo waxyaabahan oo hadda lasoo sameeyey ilkaha lagu cadaysto, boomaatooyinka. Qofka inuu haddana isticmaalo, hadduu xataa hal maalin ama muddo ka boodana dhiig sidii usoo noqdo, laakiin inta yar oo isticmaala inay maaweelo ku tahay. Marka ma dhiiggaas ayaa la dhihi karaa midka xabadka ku dhaca waaye, yiridka waaye, mise waxa waaye waa wax oo iska caadi ah oo maaragtay nidaamkiis? Bal intaasaa rabaa inaan si fiican aniga iyo daawadayaasha balna fahansiis.
Su-aal fiicana i weydiisay, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaas waxay ahayd carabkaaga haddii uu taabto ciridka waay uu dhiig u imaanaa. Haddii cadayga aa ku cadaysanaayo, ama buraash ha ahaado ama caday caadi ha ahaado, Soomaalida ay u taqaano rumiga lagu cadayadoo kale, cadaygaas haddii ilkaha iyo ciridka ay taabtaan, waay uu dhiig u imaanaa? Dhiigga wuxuu u imaanaa, horta qofkan muxuu la dagaalamaa? Ilkii inuu nadiifiyo, ciridkii inuu nadiifiyo, afkii inuu nadiifiyo. Waxa uu ku dagaalamayo uu ku dadaalayo inuu nadiifiyo oo rabo waa afka. Musiibada waxay ka haysato ee kasoo bilaabatan waa gudaha. Maxaa sabab inay inta oodin iyo koolbe isku taagto? Waa kuleel adigaa ku shubtay. Shaaxa dadka qaarkiisa ay cabaan, koobka meesha ay dhigaan ciyaalka garguurina waa laga ilaaliyaa.
Waxaa le koobkan wuu kulul yahay, koobkaas kuleelka ku jira ku maqan yahay, qofkii cabo ku maqan yahay. Ciridkan marka in la taabto oo cadayga markii lagu taabto oo dhiigo, waxaa sababay gudihiyaa soo bislaatay, kuleel se ugu socday, ugu socday, ugu socday, ugu socday, haddana waxaa bislaaday dhanxanagii kore, carabka hoostiisa. Si dabiici waxaa loogu talagalay inay guduud tahay, guduud inay tahay. Dadka laakiin kuleelka isticmaalayo madow way noqotaa carabka hoostiisa. Qof walba ha fiiriyo carabka hoostiisa, kor u qaad carabkaaga hoostiisa, fiilada maraysa maxay noqonay? Madow way noqonay. Fiilada markay madow noqoto, ciridkiina madow uu noqonaa. Ciridka loogu talagalay inuu saas guduud u ahaado muxuu noqonaa? Madow uu noqonaa ciridkii. Ciridkii markuu madow noqdo, marka caday markii lagu taabto dhiigaa ka imaanaya. Carabkaaga, ciridkaaga haddaad taabsiiso dhiigaa ka imaanaya. Adoo hadlaayo ama dhiig iska jira afka haddaad saan dhahdo, ciridkaaga saan haddaa u taabato oo gacantaa saan dhahdo, dhiigaa soo raacaya. Waxaas biseelkaas sababay oo caradka ciridkii inuu wax gaaraan oo xanuunkaas uu ku dhaco, dhanxanagii inuu gubto, waxaa sababay kuleelka adigaa isticmaalayso, balwada la isticmaalayo, macmacaanka ziyaadada loo cunayo. Ma fahanti? Nin weyn lagu leeyahay qanjarada laga bixiyey, maxaa ku dhacay? Quumanaa ku dhacay. Maxaa sababay inay quuman ku dhacaan? Baraf zaa'id u isticmaalay, macmacaan zaa'id u isticmaalay, wax qabow isku daldalay, kuleel iyo qabow iska daba isticmaalay. Ciridkii waa bislaana. Waa shay yaroo dabiici Ilahay meeshaan uu ku sameeyey subxaana wa tacaala, waa shay yaroo ilaalin u baahan. Ciridkii marka haddii cadayga oo taabtana wuu dhiigaa, carabkaaga haddii aad ku taabatana wuu dhiigaa, gacantaada ugu taabata ciridkaagana wuu dhiigaa. Marka ha samaynin inaad kuleel iyo qabow isla wada isticmaasho. Kuleelkaas iyo qabowgaas asla isticmaalaysana ha joogtayninoo haddaa kuleel isticmaasho sug xogo ilaa qabow aa ka helayso, markaas kadib isticmaal. Laakiin wixii wada jiro ciridkii dhaawacayan, dhibaateen u keenayaan.
Waxaa kaloo jiro oo la rabo in oo la baraarujiyo dhanka oo qanjaha oo kale ama labada daan, labada maarata halkaas oo kale. Waxaa jiro dad oo xataa basbaas hadday isticmaalaan xataa xanuunayo, hadday isticmaalaan biyo caadi xataa xanuunayo, ma marna uu kasoo kaco. Marka kaas quun maa la dhihi karaa mise waxaa la dhihi karaa waxaa weeyaan
Yiridka? Aadaa u mahadsan tahay. Kaas waxaa lahaa quumanaan lahaa. Quumankan waxay ku dhacaan labada margi, dhegta hoosteeda, meesha laftan ay kusoo dhammaanayso ilaa iyo boocan, labadan meel hadda ani aan farta ku haayo, labadaas meelaa lahaa quuman. Quumankaas waxaa barariyo macaanka faraha badan leh, isticmaalka balwada faraha badan leh. Waxaa kaloo barariyo labadaas quuman barafka badan. Haddaa baraf aadka u jeceshahay, quumanku way soo bararayaan, waa lagaa bixinaa. Baraf aad u isticmaalay way soo bararayaan, waa lagaa bixinaa. Ayaga bixis xal aan ahayn ma laha. Waxa ugu badanoo sababana ayaga macmacaanka iyo qabowga ziyaadada waa.
Aadaa u mahadsan tahay runtii. Aniga iyo inta i daawanayso iyo inta i taqaano, waxaan u malaynayaa titoorka si waadix ah oo tafatiran ayuu markaasi waxaa weeyaan noo fahansiiyey barnaamijka yiridka la leeyahay. Titoor, waxbaan kaa baranay, karna Allah ku siiyo. Wixii masaa'il ah ama wixii su'aalo ah ciddii rabto titoorka inay weydiiso, fadlan commentiga ha kusoo qorto. Lambarka titoorka ciddii u baahan ama u baahan inuu titoorka la kulmane, kulli insha Allahu titoorku waa diyaar. Titoorka waxa uu fadhiistaa xarunta ku taalo Bakaaraha, khaasatan Howlwadaag. Qofkii magaalada Muqdisho joogo, titoorka diyaar ayuu u yahay inuu la kulmo, uu qaabilo, daawooyinna uu u qoro. Qofkii dalka banaankiisa joogana, titoorka waxa uu sameeyey hab online ah oo qofka uu siinayo talooyin, uu siinayo ka warhayn bukaankii in ilaa xaaladda hayso Ilaahay tabaaraka watacaala ka dulqaado.